Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi waa Reem Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please sii qalbiin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore noo joogtana masantiin. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Haddaa nagu cusub tihiin dee welcome aa idin leenahay. Haddaa hore noola joogteena waa mahadsan tihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Insha Allah waxaan ku dhahay jadwalka subaxdii waa taqaani manil sheegayo ma saaka markaa hurdada kasoo kacay yaa muqsisha iga hor imaado. Waxaas bal muqsisha waxaan ku qaaday waa shamsi baa la dhihi waana dembi qur-aanka in lagu ciyaaree. Ilaahay dembigeena ha dhaafay. Waxaana muqsishaan iga hor imaadee. Kariim wuxuu sameeyey waxyaabaha guriga oo ku rijiyey dhan daaqada suuligoo ii saarano. Anigana waxaan ku dhahay cusbada intay igu kacday, anigu meel kasta wasaq ha ahaata, laakiin maalintai muqsisha wasaq noqoto dhulka dhan cariiriyo ila noqonaa, ma fahanteen? Waxaana Kariima maxaasaan ka wadaa rafaadkan maxaa waaye kan tirtiran qaatee hooshii lay gees ka galano. Wuxuu dhahay muqsisha adiga maxaa ka doonto idhaa foolxumadeeda muqsal maa laga ahaan karaa? Aan ku dhaha walaalo, wuxuu wax ku rajiyey dhan meesha uu ii wada dhigay. Maantana jikadaa rajeynayna ima tusin meelaha madmadowga wax marinaynay. Soo marka wixii meesha iigu daadiyay dee anigana muqdisho markaa galo, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaana meesha ayaa isku dagaalaa dhaa. Ilaahay baari waaye, wax ma fiirsan karayo ogtihiin maahe hoosheeda lay gees ka gala, ma fahanteen? Kastoo maanta howl badan ii oolin, laakiin muqdishoan ku asbaxay saake yaa muqdishoan soo iska soo nadiifiya bal is dhahay. Alaabiyo kaliyaala kala aruuri, tirtiroo waan galay, darbi tirtiroo, darbi dhaqoo waan galay. Yaa waa iska fiican ayaa tahay maadaama aan gym aadin subaxdii inaan iskala bixiyo, ma fahanteen? Hooshana isku kala bixiyo oo waxaan ku dhahay wax ma qaban kariye, laakiin aan iska tataagsado naag wax qabata iska dhigo. Ilaa geedkan kariim le ku dhex ridi jiree darbiga gadaal wasaq. Waxaana markaa ku dhex rididaa dhama tirtirtid miya maba arki ku lahaa. Maanta anaa arkooyo miya aan ku dhahay daawadiiya meesha ku dhex riday, biyihii meesha falaashka soo biyaha buluug u noqdo, biyaha cadka waa naga hor imaadeen, ma fahanteen? Meeshii aan xiray meel walba tirtiro waa galay. Asxaabay, shaambada ani xitaa ma ka siinan. Gabar walaashii ayaa ii sheegtay wax cusbo dhal malaha laan lahay tintaan ma jarjareyso. Soo marka waa iyada iyo doobiy shaambadeeda. Bal insha Allah baroobaya idinkan aniga magu caagi labaada marooyaa ku dhah yaa bajumbagaab waa kana waa tataagsan. Waxaa dhowey kor oo ku dhijiyay garimila geedkan ilaa aan dhicnaa taaganahay. Waxaan ku dhahay shaambooyinka wixiisa meelahaas ha saaray. Kadib waxaan ku dhahay waa kaas biyo saasuu noqonaa, waa ujeedin maho. Kadibna geedka oo toiletka lagu dhex loogu talagalay soo white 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 u noqda oo ku shubay. Kadibna daawada waa ka dabageeyey. Adduunka maqsul wasaqa loo neceb yahay. Kadibna liintaana soo qaado powder ah duushka ama baafka ah ku shushubo, ma fahanti? Iyadana waxaan ku dhahay liin waaye, waxna way cadeynay, caraf yarna waa siihi, waa ogtiin, waa ka buuxi hindhisna waa ku waashtano. Hadshowdeeda waa dhamaatay. Meesha waxyaabaha suuliga gashta armaajada qaybta hoose yaa. Kadibna iskoobeeg xitaa wasaqo ahay, waxaas dhahay bal isku dhaq labadooda. Iskoobeegana waa nadiifiyey. Kadib baafka si fiican u dhaqay, saa ujeedeen iskooba waxaasoo tina kasoo raaceen yaa. Kadibna waa hargufay, daaqad suuliga ku hargufay. Maxaa wareer badan ku geliyaba, hal dhagax laba shabir ku dil. Kadib wixii dhan waa soo nadiifiyey, waa tanaa muqsashi intay qalashalay suga wax walbo dhagdhagadaasaa kasoo dhigay. Kadib waxaaba taagana aniga waa daalano, saasoo ku daala hal muqsul lasoo dhaq waa daala. Waxaa ku dhahay shaaha sameysanaa, shaah sanjabiil iyo liin leh. Shaahi intaa furayo iiga baqawo meesha cunug ku daatay. Allahu yarada waa idishay. Kadib malab yaraa ku darsaday, biyo kulul yaa ku darsaday yaa. Waxaa ku dhahay kuleelka dhaco hadda markuu samar yahay kaaraa buslee buslee xasuusin jirteen guriga wax busle buu waaye. Waa fadhiistaa dhii ramsaankayga waa kana TV daawanoonaa. Waa adiga u sheekeynaysa dadka, haye u sheekee, u sheekee dadka, u sheekee. Kadib Kariim wuxuu dhahay intaa shaaha tartiib ku cabayso anaa quraac boobsiina, saas miyaa ku dhahaye soo boobsi kasoo tuur he ah ku dhahay. Ana markaa hadlaa radan inay hadasha isku dayosaan, fahanteen? Meeshaas kafeega oo tan kuleelka dhacoy walaalayaal aniga meesha dagaalada lagu jirna waxaas dhehayna summer wuu dhawaaday, laakiin summer oo gadaal gadaal u bilaabana weligiina ma aragteen. Meeshaana wiilasha waxay walaaqan jireen meeshaan la walaaqooya. Maxaa kala rabtaa ku dhah? Waxaa la yidhaha iska fadhiisad, wax macaana kuu karinayo fuul wax macaan ahaan ku dhahay. Adiga waa iska fadhiisaa la yidhaha, quraac ma rabtidoo? Haa, iska fadhiisa, quraacda maanta ani korkeyga tahe. Kariimaad shaqada duuruu galowya.
Meesha waxaa ku dhahaya isha ka dayo faad waxaa karinaysaa arkaan dhahay. Furuskana isticmaalana oo chicken ka sameysan. Geedkan gurigeena aad looga isticmaala, ogtiin maho inaan nala sheegin ma u baahnadiin. Basasha usoo kulaata la shiilooya meeshaan. Basal shiilooya ku baraa dhahay, basal baba isticmaashiday hore macalinaa ahay oo dhahay ninka niyo yaa adaa cunta cunto waa karana hadaa ku dhaha farahaaga qaniinaysaa baa joogtid. Halaalow bootada iga dhaafaa ku dhahay, biligaa bariis aniga kuu soo walaaqa iska sugtahay. Meeshii cabaar isku dhibnay. Kadib waxaa ku dhahay Kariim hoshiisoo sii wataa, anigana kaamiramaanka ay fahat waa kaa baranaa taaganaa. Walaalo, waxaa karinaysid yaa waxaa karinoos waa kaa baranaa. Kadib xawaajiyadu isticmaalaysa ujeediibo iga baruu taagay, anaa macalinkaaga ahey. War macalin wax kama ogida, iga fadhiisaa dhahay. Fuula meesha la ii karino, kadib iga baraa lii dhahooyaa. See ku dhahay fuul ana laiga bartaa lii dhahooyaa. Kadib furuska oo la jarjaraa kor loogu soo jabay. Waxa baa ii booteynaysaa ku dhahay, laakiin aada u macay been ilaaha cay. Kadib fadhigaa imaana Kariim haddii cunto lagu soo kariyo muujeedaa sax dhan digsiga lagu soo kariyo lagu soo hordhigaano. Daawooyinka wuxuu kuleeyahay saxmanka iyo waxaas maxaa u basaqeynaya, maxaa howsha iskugu badinay? Waxaana walaalow sax dhan soo weydaa ku dhahay oo kusoo shubtid. Kariim saas waa haa dumar haddaa ani u kariyo xitaa digsiga oo saxan ku shubiro, wuxuu leeyahay saxan maxaa ugu shubay, digsiga leba ku shubtido. Kadib markaa soo quraacani afka caday labada lagu celinayo soo ujeediinbo yaa mago ilkaheyga waa jeclaan beema sheega afkeyga hadaa wax cuno, wax kasta hadaa cuno inaa iska cadayaan jeclahay. Ramzaan waa ka dhawaay isagana waxaa ku dhahay geeskiisa iga soo raacay shaakii cadaysata iska dhaafaa ku dhahay waayo maseer le lagu gaar halaasno. Kadib Kariim Ramzaanka iska bixiyay, Kariim waa ku waashay. Waxaa dhahay wejiga waa kuu dhaqay, anaa wejigayga hagaagsanayo baxaa ku dhahay meeshaa tutuuga faad waxaa suuna Kariima u mariyay maseer le asan faad shalay waa labada u mariyay maho. Maantan wuxuu dhahay waxaa shalay ii maris waaba ka helay, maantan ii mariyaa ku dhahay oo igu dhahay saas miyaa ku dhahay. Kareemkiyaa waxyar ugu jijiiday macisiyaa dhahay. Waxaa ku dhahay kadib waxaa ku dhahay oradaa ku dhahay mac labaadaa la siiyo aniga farxad dhulka isku tuba aan dhahay cirka baa kora. Kadib waa kana wejigayga routiinkiisa oo babeeg ahaa niisoo gala, routiinka babeeg ahaa niisoo daynaya. Wejigaa iska dhaqay, face wash oo ka samaysan ku dhaqay huruud iyo sanjabiil. Kadibna kariima kareemka ika talaagada iga soo bixiyaa dhahay. Waxaa maxaa waaye wejiga aan marna marsida maris waxaa afaaraa ma fahmaysadaa kuna afaara waaweyn waa iska dhaaf. Walaalayaal, labadii Ilaahay isku dira, Rade iyo Ramzaan, marna kanaa wiil soo dhahay, marna kanaa wiil soo dhahay. Waxaa sameeya ma aqaan, labadooda waa ku dhex rafaaday walaalayaalow. Yaa wala dadka ilmo isku xiga haysta mago kheyray qabaan yaa hoolaa caadi hina guriga taala. Anyways guys, insha Allah dee hadduu video kusoo gaaro insha Allah si qalbi furnaan ah waxaa ku dhahay subscribe-ka noogu saar hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga, sidaa ii nabadgeli dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.